Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba idinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeysay ayaan jeclahay barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Waa 5-ta Disembar 2023-ka. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Page-keenan Crypto Somali Media One Facebook 100,000 waxyaraa nooga dhimana, khiyaar nagu sii tuura. Diyaaradaha waxbasaasa ee dowladda Ingiriisku ay leedahay ayaa waxay dul hehaabayaan qaybta sare ee deegaankan Gaza ee dhulka reer Falastiin, iyadoo ay doonayaan in diyaaradahani waxbasaasa ay raadiyaan xogta ama signalada dhinaca markay noqoto dadka lagu haysta gudaha Gaza oo Israa'iil ay soo furan laadahay, in Ingiriisku qayb ka qaato, islamarkaana ciidamadiisa lugta ah ee gudaha Gaza ka dagaalamaya loo siiyo xogo ay ku abaari karaan deegaano u gaara oo kaamirooyinka diyaaradahani waxbasaasa xooga ay la wadaagaan ciidamada dhulka jooga, sidaasna lagu soo badbaadiyo dhinaca markay noqoto dadka gudaha Gaza lagu haysta ee dhalinyarada Xamaas ay gacanta ku hayaan. Iyadoo taas ay jirto ayaa haddana waxaanu dareemi karaynaa nidaamka dawliga ee dowladda waddanka Ingiriisku weli aysan marnaba ogolaan inay tiraahdo waxaa jiro ciidamo ka socda waddanka Ingiriisku gudaha Gaza ka dagaalamaya. Qaybta Duni Xora Telegramkana iyo warbaahinta kala duwan sida Sky News iyo kuwa kaleba ay qorayaan, waxaa jiro askar aad u tiro badan oo u dhalatay waddanka Ingiriiska oo diyaaradahan la shaqaynayay in gudaha Gaza Xamaas qoorta ay uga jirto, oo qaarkood iyagoo dhintay muuqaaladooda dhinaca Telegramka Duni Xor aan idinkala soo wadaagnay. Halka wasiirka arrimaha dibadda qaybta dhinacan marka ay noqoto xogeynta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriisku yana baarlamaanka iyadoo laga weydiiyey su-aashaas, isagana uu taagan yahay batatambo Ingiriisku wax ciidan ah oo gudaha Gaza ka jooga male. Israelna waxay ku jirtaa sidii ay usoo sifayn lahayd in Xamaas gudaha Gaza ay kasoo saarto. Arki doona arrintaasi sida ay noqoto. Barnaamijkeeni Duni Xora waxyaaba kala duwan aan kusoo qaadanay, intaasaan jecelahay inaan kusoo afmeero. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegramka. Eebahna kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan, ilaad samaysaan saldhiga tidhaahda.